Dadka reer Somaliland iyo jamhuuriyaddaba, aqoon-yahankii waa hadlay, culimadii way hadashay, dhallinyaradii way hadashay, haweenkii waa hadlay, xukuumaddu way hadashay, xisbiyadu waa hadleen. Cidda aan la hadlayaa waxa weeye ciddan ka tirsanaya bahda dhaqanka. Bahdii dhaqanka waxa la rabay lixda gobolba inay ka soo baxaan oo beeraha xorriyadda ee ay leeyihiin ka khudbadeeyaan oo waxa weeye dadka ay kala hadlaan oo cadowga soo tuban u jawaabaan. Maan garan waxay lugtu ugu laaban tahay.
Waa garta.
Waxaan u soo jeedinayaa oo gaadhsiinayaa baaqay ku salaysan yahay: war madax dhaqameedow, waxaa loo soo socdaa waa dadkiinnii.
Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaan baa soo dhowaada. Waa idaacaddeenii habeennimo idinkala imanaysaa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Martida caawa ee Ubaxle Media 24 waa Suldaan Ayaanle oo ka mid ah salaadiinta ama madax dhaqameedka bariga Burco ee isla markaana ka soo jeeda ee degmada taariikhiga ah ee Garadag. Suldaan Ayaanle oo wakhtigan ku sugan dalka Sweden ayaa caawa waxaan wax ka weydiinaynaa xaaladaha taagan, gaar ahaan dhinaca Laascaanood, maadaama uu madax dhaqameedka ee Somaliland guud ahaan ka mid yahay, gaar ahaana gobollada bariga, kasii gaar ahaana beesha Habar Jeclo Weyn oo ay deegaan ahaan isugu dhow yihiin beesha Laascaanood degta. Xaaladaha halkaa ka jira iyo saamaynta ay ku yeelan karto deegaanada uu ka soo jeedo ayaan suldaanka rabaa inaan wax ka weydiiyo. Suldaan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdiraxmaan Ubaxle, adiga iyo idaacaddaadaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaanaan idinku bogaadinayaa hawsha u haysaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mahadsanid.
Maanta haddaad arrimahaad wax iga weydiisay aan wax kaa idhaahdo, dhowr qodob baan ka hadli doonaa.
Soo dhowow.
Qodobadan ka hadli doono waxaa ka mid a duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo cadowgaas Somaliland ee isugu yimi meesha la yidhaahdo Laascaanood oo wejiyo badan leh.
Waa garta.
Waxaasaan ku horeynayaa xoogaa gogoldhiga oo ku saabsan dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhda ay ku leeyihiin geeskan Afrika. Haddii dagaala ay ka dhaceen oo soo mareen geeska Afrika, cidda guulaha ugu badan haysatay ama haysataa waxa weeye dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda. Ilaa Axmed Gurey marka laga soo bilaabo, taariikha geeska Afrika ee halganka ku saabsan waa dadka ku suntan libta ka keenay.
Waa garta.
Haddii la galay dagaaladii Soomaalidu ay magaca wanaagsan ku heshay ee geesinimada ah ee dagaalkii labaada adduunka, ciddii ka qayb gashay ee biladaha u badan qaadatay waxay ahayd dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa garta.
Haddii xarakadii aynu marka hore wax ka dhisannay ee Daraawiish la isku qabtay oo dagaal dhex maray, raggii u siibey hilfaa u laabay ee injirta bacadka loo dhigay ka dhigay ee daaduunkoodii ay ku baqbaqtiyeen meesha la yidhahdo Imi, ee baaqigii soo hareen waxaa weyda la baxay waxay ahaayeen reer Somaliland.
Waa garta.
Haddii la isdilay Xabashi 64-kii, ciidankii Soomaaliya waxa markaa lagu sheegaa inay ahaayeen 4000. Raggii la dagaalamay, shacabkii ku kacay ee qorigiisa weynaa la odhan jiray iyo jirjir geelka iyo shucayska iyo dabajaaryaha, ninba wuxuu haystay kaga qayb qaatay ciidankaa difaacay iyo dalka badbaadiyey waxay ahaayeen dadka reer Somaliland.
Waa garta.
Haddii 7-7 dagaal ina dhex maray innaga iyo Etoobiya, ciddii sida hagar la'aantaa u gashay ee dagaalkaa libta ka keentay ee aanu kala hadhinin dhallinyaro iyo waayiyo, rag iyo dumar, waxay ahayd dadka reer Somaliland. Shan shan walaala ah baan soo noqon oo dagaalkaa ku naf waayay iyo halgankaa.
Waa garta. Waa taariikh. Waa garta.
Nasiib darradu waxay ahayd arrinta iigu naxdinta badnayd maalintii ay dhacday dagaalkii Jacdubad.
Raggii sidaa loo xoreynayey ee kooska intaa leeg shan shanta walaala ahi ay ku dhinteen ayaa intaysa soo tubeen Minnesota iyo Jigjiga iyo meelahay degan yihiin ay joogaan, "I am Ethiopian, maxaana laka rabaa? Ethiopian baanu nahay."
Waa garta.
Wuxuu yidhi, ninkaygii xortaba kaa dhigaad xumi tidhaahdaa, xaashaa nin libi kaa xistay xumihi waa yaab.
Nacam.
Haddii dowladdii Siyaad Barre aynu isku dhacnay oo markii hore raggii la shaqeeyey meesha wanaagsan gaadhsiiyey aynu ahayn, markaynu isku dhacnay iyadana haraatidii aynu ku dhufannay, markii wixii dowladdii Soomaaliya hub iyo haysay saanad ay isugu keentay Somaliland oo xilligaa gobollada waqooyi ay odhan jireen iyaku diyaaradihii iyo dabaabaadkii iyo infantry-ba uu halka kusoo dhammaaday, libaax laga bixiyey afartii micyood iyo gawsihii iyo foolashii iyo ciddiyihii aynu ka saaray oo iska dhex werwareegaya Villa Soomaaliya ayaa Caydiidu aynu halka ka diray oo aynu inagu siinay 20 tignaka iyo ciidanba kusii daray ayaa Muqdisho markuu ogaaday inuu soo gelaya buu ka baxay.
Waa garta.
Isaguna sida la sheego Nigeria waa ka waxa weeye layada suuli buu ku dhintay, suuli buu ku baktay.
Nacam.
Ragga wadcarahaa ka geystay baynu nahay oo rag maanta dagaal loola soo bu'o Waxaan leeyahay ragga dagaalka u soo bu'ayow, raggaasaanu nahay.
Ma nihin. Waa garta.
Taas waxa weeye gogoldhigga. Waxaan u soo noqonayaa hadalladii halkaa laga yidhi Laascaanood ay ka lahaayeen. Firdhiyaan ugu horraynayaa yidhi midni baanu u taaganno, midni baanu keenaynaa. Firdhiyow, cidda midnimada ay gacanta ugu jirto ee shalay keenay ee maantana diidan adiga maaha.
Waa run.
Waa annaga. Adigu capacity iyo quality iyo competence midna ma lihid aad waxa weeye midnimo ku keentid.
Xaqiiq.
Ninkii heesayana wuxuu yidhi, dadka idiin mas-uulka iyo madaxdiinna hor ordaan meelaha ragba iskalo macfalka loogu talagalo waa lagaaga mudan yahay hamaroorsan xaajada.
Waa garta.
Waxaanad lahayn ma qaadan kartid.
Xaqiiq.
Midnimada halkaasay taallaa, annagay gacanteeda ku jirtaa furaheeda. Waxa weeye Somaliland oo Laascaanood ka mid tahay degmadaad joogtaa, cidda furaheeda gacanta ku haysataa waa annaga.
Xaqiiq.
Ilaahay ka soko, inta dunidu uuman tahay Somaliland bay ahaanaysaa. Haddana Somaliland bay tahay, horena Somaliland bay. Qodobka Firdhiye halkaasaan kaga tegaya.
Waa garta.
Qodobkaan usoo qodobka labaad waxa weeye ninka la yidhaahdo Suldaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay maxaabiista iyo maruu dhaqaale ka hadlayey, labadaba waa isu dultaagaya.
Ku soco.
Garaad Jaamac waxaan leeyahay, maxaabiis baad ka hadasha, maxaabiis waa lagaa hayaa, way joogtaa, Somaliland baa haysta maxaabiistaadii. Dadkaagii qayb ka midina Somaliland bay joogaan. Dalkii aad ka carartayna annagaa gacanta ku hayna intaad joogtid mooye intii kale.
Waa garta.
Haddaad maxaabiis ka hadlaysid, waxaad adigu aanu kaa rabnaa xilliga aad cagaa dhulka ku adkaynaysa, cagu dhulka kuu qabanayaan. Baqdin baad u haysataa maxaabiistan, waa la ogyahay, dadka af Soomaali ku hadlaa waa ogyahay. Xilligay baqdintanu kaa ba'ayso ee aad cagaa dhulka cagu dhulka kuu qabanayaan noo soo sheeg ta kugu qaadanayso.
Waa garta.
Waxaa lagaa rabaa xilligaa inaad adigu soo sheegtid. Garaad Jaamacna intaasaan leeyahay. Qodobka dhaqaale uu ka hadlayay, dhaqaale xumo iyo waxbaa jira. Horyaadhaheen dadka macagii baa loo rogay, madaxii loo rogay. War ninka degadii Berbera u furan tahay iyo kastamadii ee miisaaniyaddiisu 500 milyan tahay ee populationka 6da milyana maamula ee tijaarta leh ee populationkaa leh dhaqaalaha ka xumaaday ee ay Laascaanood hayso ee ay leedahay Uu leeyahay dhaqaala xaggaa ku xumaaday. Waxaan leeyahay, war dhaqaalaha ay Laascaanood hayso ee Somaliland laga waayey, annagu cid loo sheegayo
la maqanta garan mayno.
Ma garanayno.
Xaqiiq.
Wuxuuse yidhi Xaaji Cabdibaraar, ciddi bahal markay idin muddo baa cawri gabaydaana calooshaada boogaha ku jira yaad cabiraysaaye, haddii hadalku cagadaalis yahay caafimaad ma lehe, caweertaada waa la qarsadaa, ha isku cananayn. Haddii dhaqaale xuma jirto degmadaa yar ee Laascaanood ee Somaliland ka tirsan ee godoonka ah, ee marka la isu geeyo 100,000 oo qof ka yar yihiin isaga iyada iyo degmooyinkooda uu ka yari dadka ka yari uu ku nool yahay, ee aan tijaarta lahayn, ee sayladda lahayn, ee dekedda lahayn, ee eriboodka lahayn, dhaqaale xuma halkaasay fadhidaa. Qodobkaan halkaasaan kaga tegaya.
Waa gartay.
Waxaan u soo noqonayaa arrinta Somaliland. Waxaan intaan Somaliland gelin, qolada Xamar ka timi halkaa isugu timi, waxaanu idiin sheegaynaa, annagu Somaliland haddaanu nahay hal tigidh baanu jarannay. Tigidhka aanu jarannay waxa weeye inaanu la noqonno dowladdii aanu Xamar geynay shalayto, inaanu la soo noqonno, ictiraaf u doonanno. Tigidhkaa horeaanu u jarannay, 80-kii baanu jarannay. 10 sanana waa u halgamaynay, 35 sanana dowlad baanu ahayn. Waxaanu ka noqonayno maaha. Maantana ictiraaf baanu helnay. Ninkii nagula dagaalamaya tigidhkaasaa noo go'an, ninkii nagu soo dhoweynayana tigidhkaasaa noo go'an. Capacity-ga iyo quality-geedana waa loo aan isku difaacno.
Xaqiiq.
Mid laga soo noqonaya maaha. Run aan isu sheegno.
Waa sidaa.
Go'aankaa waa qaadanay, waa qaadanay. Waxaa haddaba aan idinku baraarujinayaa, idin leeyahay, war dadkiina run u sheega. 35 sanaa been u sheegaysiin. War Somaliland baa goodaye, maxaa ka qabtaan bay idin weydiinaya. Waxaa lahayd wax go'ay ma jiraane, waa Soomaaliya, waa isku mid. War baasaboorray samaysteen, waxba kama jiraan. War doorashooyin bay qabsadeen, waxba kama jiraan. War
lacag bay leeyihiin.
Caalamkaa la macaamila, waxba kama jiraan. Intaa been baa u sheegaysiin. Maanta markii la yidhi ictiraaf bay heleen, arey ictiraaf bay haleelay bay ayaa kaga dhigtay. Waayo dadkiina run baydaan u sheegin.
Waa run.
Waxaana ka dhigayseen oo lahaydeen cakiska dadka reer Somaliland baa been loo sheegaya 35 sano. Hawshii socotay iyo dadaalkaanu wadnay iyo runtaanu dadkayaga u sheegayna waa taa aanu maanta ictiraafka ku helay. Beentii aa ummaddiina u sheegaysayna waa taa maanta dadkii reer Xamarka ahaa ay qarracanka qaadeen. Waar waxaan leeyahay, dadkiina run u sheega.
Waa sidaa.
Dadkiina run u sheegaanu idin leenahay.
Nacam.
Somaliland annagaa Ilaahay nagu beeray oo maanta ictiraafna waanu helay.
Alxamdulillah.
Waxaanu idin leenahay, aan u soo noqonayaa Soomaali weyn. Waan arkayay ragga meesha joogaa inay shanta Soomaaliyeed, afarta kale Soomaaliyeedba ka koobnaayeen. Kuwaanu u halgamaynay Itoobiya iyo kuwii Jabuuti iyo kuwii intaba raggii u halgamayay baanu ahay.
Xaqiiq.
Haddaanu isqabannay, Xamar iyo isqabteen Hargeysa, oo Somaliland iyo Soomaaliya isqabteen, xaggay istaageen Soomaalidii kale? Meesha istaageen baan idiin sheegaya. Nin baa wuxuu yidhi, lix ninka isuma dhaanto: nin i dilay iyo nin igu eegay, nin i caayay iyo nin u qoslay, nin i qadiyey iyo nin la yaal. Horta afartii Soomaaliyeed isugu keen mid bay noqdeen reer Somalilaanow.
Xaqiiq.
Isugu keen mid. Wax cadaalad u hadhoo yada war nimanka aan kala saarro oo kala qabanno ma jiraan. Innagana Ilaahay bayna la jira.
Waa run.
Ilaahay baynu kaashanaynaa, Ilaah bayna la jira. Horena waa u libaysannay, maantana waynu libaysanaynaa.
Insha Allah.
Waayo xaqdarre kuma taagnin.
Xaqiiq.
Waxaa ku darsataan berigii Ingiriisku waddankaasta baa nin guri ka raray. Waata dadka xooluhu dadku waa kuwa is-ceshiimeeya.
Waa gartay.
Markaasuu guriguu ka raray buu uga guuro, guri kale u dego, kiibuu kaga daba tegi.
Waa garta.
Deedna ninkii hub kale mahaysana, dhagax buu haysto, dhagax buu madaxa kaga dhuftay. Ninkii oo mayda iyo dhagaxii oo dul yaallabaa Ingiriiskii iyo nimankii booliska u yimaadana waa laysku qaaday. Macallinkii oo saldhiggaa la geeyeyo, ninkii Ingiriiska baa weydiiyey, wuxuu, "War ninkan dhagaxan ma ku dhufata?"
Haye.
"Maxaad dhagaxa iga weydiinaysaa?" buu yidhi, "kamaba ciil beelini." Horta dadka reer Soomaaliya iyaka oo 200,000 ina ka dilay, iyaka oo 200 oo sano waxaynu dhisaynay dumiyey, maanta waxay u taagan yihiin oo reer Somaliland oo idin leeyihiin, "Idinkama anaan ciil beelin."
Waa gartay, war ciilka hayaa weyna.
"Idinkama ciil beelin" bay maanta leeyihiin. Waatay halkaa la soo tuban yihiin.
Xaqiiq.
Waxaan idin leeyahay, aan ku baraarugno, ha lagu baraarugo arrintaa, meel adagna aan iska taagno.
Waa sida.
Qodobkaan usoo noqonayaa waxa weeye dadka reer Somaliland iyo jamhuuriyaddaba, aqoon-yahankii waa hadlay, culimmadii way hadashay, dhallinyaradii way hadashay, haweenkii waa hadlay, xukuumaddu way hadashay, xisbiyadu waa hadleen. Cidda aan la hadlayaa waxa weeye ciddan ka tirsanaya bahda dhaqanka. Bahdii dhaqanka waxa la rabay lixda gobolba inay ka soo baxaan oo beeraha xorriyadda ee ay leeyihiin ka khudbadeeyaan oo waxa weeye dadka ay kala hadlaan oo cadowga soo tuban u jawaabaan. Maan garan waxay lugtu ugu laaban tahay.
Waa garta.
Waxaan u soo jeedinayaa oo gaadhsiinayaa baaqay ku salaysan yahay: war madax dhaqameedow, waxaa loo soo socdaa waa dadkiinnii. Codkiinna hala maqlo, iscaddaya.
Waa sax.
Waxaan ku gebagabaynayaa, dagaaladaa hore aynu soo marray mid walba wuxuu lahaa magac. Dagaalkan maanta layna ku soo qaaday waxa la yidhahda waa dagaal walla weyn. Waa dagaal aan ahayn dagaal nasab, waa dagaal qofka oo nool la gubayo oo aa aragteen, waa dagaal dumar iyo carruur inta lasoo laayo dumar iyo carruur kale loogu aarayo, waa dagaal ninkii bariiska dalbaday maqaaxida soo galay uu isqarxinayo, waa dagaal aynaan arag oo aan ahayn
Dagaal gumeed.
Mid nasab.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo ee dagaalkaa, dagaal wallaweyntaa ee foosha xun ha loo diyaar garoobaan leeyahay. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa, Ubaxlow, waraysigayga. Waxaad i weydiisana waxa weeye waa kaaga jawaabaya.
Aad iyo aad baad suldaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad, suldaan, u mahadsan tahay 100%. Runtii waad dhammaysay. Sidaasi darteed, maadaama aan wakhtiga kugu dheereeyey, wakhti badan aad hadlaysay, wax su'aala waxba kaa weydiin maayo, waa kaaga mahadnaqayaa. Wax badan baad ka hadashay, waanad fasaxan tahay, suldaan. Qodobka ugu muhiimsanaa taabatayna waa ka ugu dambeeyey ahaa: maxaa madax dhaqameedkii Somaliland u hadli la'yahay maadaama madax dhaqameedkii kale cadowgu halkaas soo tuban yahay oo duryamayo? Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo idinka imanaysay istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Caawa waxaa marti inoogu ahaa mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan ee madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, waa Suldaan Ayaanle oo ku sugan dalka Sweden. Halkaad aniyo suldaankaba nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waxaannu idinkaga tegaynaa meel aad naga daawanayseanba sidaa iyo nabadgelyaha iyo Somaliland oo isku duuban.